Ammaan tana jiru akkamitti agartaa mootummaa Abiyyuun harkaa qabu kun?
Mootummaa kana akkaan itti ilaalu mootummaa Itoophiyaa qofaaf osoo hin ta'in Afrikaa hundaaf faayidaa qaba jeetii yaada. Haa ta'u garuu warri gartee xixiqqoon keessaa shoora keessan kun yeroo gabaabaaf malee warra gartee mootummaa qofa osoo hin taane uummanni tokko ta'ee waan kana ni dhabamsiisa. Mootummaa nagayaati, mootummaa ummataati jeetii yaadayi.
Dowladdan bilatee waxaan u arkaa buu yidhi maaha Itoobiya keliya hataa inay hormood u noqon doonto Afrika oo dhan. Haba ahaatee laakiin shaqaaqa yaryare iminka muuqanayana shaqaaqadaa inay ummaddu kalsooni iyo nabadgelyadeeda gacanteeda intay ku ceshadaan ay ku guulaysan doonaan baanu arkaa buu yidhi.
Muwaadiniinta iminka waxaa jira muwaadiniin badan oo ka imanaya dalka Itoobiya oo tegaya dhulka Soomaalida iyo qurbaha oo kale, kuwa laftooda sideed u aragtaa iyaga?
Ijoollee takka takkaa jira amma yeroo kana biyyarraa sokkitee gama baharaatiin achi tarkaanfattee lafa Somaalee tana keessa deemtee biyyaa baatu. Ijoollee akkasiisan ta taariibaaf deemtu sana haala akkamiin laaltaa?
Kana akkaan itti ilaalu akka kara lamatti ilaalaa jettaan. Tokko ka wallaalummaan itti jirtu gandarraa akkanuma ce'uu fi tokko immoo ka ummataa fi ummata walitti diruu turan. Ummata sanii warri amma baafachaa jiru na fakkaata. Hanga dandeenyeen ka wallaalummaa fi gartee waa hubannoo dhabni isaan oofu qabneeti kara qabnee of bira qubsiifnee kara baaraa kara bineensaa deebi'urra kara biyya teessanii deebi'aa jennee noolii kenninee fi kara dandeenyu nama hundatti himnee ol deebisuuf itti dalagu jirraa jettaan.
Ummadda sidaasoo kale waxaan u aragnaa buu yidhi laba waddaan u kala aragnaa. Wadda waa garasho la'aan bay u soo yaacayaan. Waddada kalena waa dad shalay toole dadka isku dirayee jaajusiin ahaayeen iyo yihiin. Kuwa laakiin garasho la'aantu xaggaa baddaa ay isku tuurayaanay waddadaa masaafadaa weyn soo marayo intaan isgarab dhigno iyaan waaninnaa ay nool isku ururinaa oon dib inay dalkooga ku noqdaan iyaan ugu talagalaa buu yidhi.
Dhallinyaradaasi markaa badda isku guraya ee yaacaya maxaad kula talinaysaa ee aad hawada u marinaysaa?
Ijoollee baharattiif darbitu tana waan ati gorsa gorsitee fuulduraaf akka biyyaan baane ati yaada isaaniif qilleensa irratti dabarsitu ni jiraayii?
Yaada hedduun dabarsaa fi namni wanni deemuuf yoo rakkinni itti jiraate dalagatee mallaqa harkachuuf eegatee biyya ofii keessattuu dalagatanii waan achi harkatan sanii ol ni harkatan. Kaa gartee wanni inni dhaamuu fedhuuf ammaasis warra deemee gartee biyya namaa deemee osoo rakkina arkuu osoo hammeenya jiru arkuu nama fuudhee deemu ummata keessan baaratti hin deeminaa, ummata keessan akka nyaadhamu hin godhinaa, rabbiinis isiniin gaafata, seenanis isin gaafatti jeetiin dhaamsaa kennaaf jii.
Dhallinyarada xaggaa isku tuuraysa waxaan hawada u marinayaa kow wax la'aantu hadday dalka ka yaacinayso dalkoogaa maanta barwaaqaysanoy wixii ay ka heli lahaayeen qurbaha ay ka helayaan dalkooga ayaan ku waaninayaa, dalkoogaaba barwaaqaysan. Kuwan kale dadka tahriibineena war dadkiinna badda ha ku tuurina, war dadkiinna hallaynina, dadkiinna u naxariisto dalkoogaa inay fadhiistaan ay iska shaqaystaan maad yeeshiinaa iyaan anigu hawada u marinayaa buud walaalkeen.
Dowladda Somaliland ama Somaliland markaynu nidhaahno imise sano ayaa halkan joogta?
Hoggaa mootummaa Somaalilaan tana irraa dubbannus, amata meeqa biyya tana keessa ati jirtaa jee si gaafate obboleessi keenya.
Ayee, ani amma amata 8n Somaalilaandi keessa jira.
Waayahay, anigu 8 sanaan intaan Somaliland imid aan joogaa buu yidhi.
Ka waran Somaliland inta aad joogtay, siday ay ku qaabileen shacabka ku nool Somaliland?
Mee ama 8 ati biyya tana jirtu ummanni biyya tanaa haala akkamiin si hojii jiraachaa tureerraa odeessii.
Wallaahi, Somaalilaand akka kiyyaatti ani wanni irraa himu takka illee hin jirtu yoo galata taate malee. Maaliif yoo jettee, wanni takka takka ummata keessattis yoo uumame, hogguu tokko siin lolu tokko siif lolaa. Kanaafuu nama nuti namni itti irkatanii baqattummaa itti irkannee nu qubsiisee waan fedhes haa ta'u asiin nu ga'e, galata guddaa fi akka gartee hawwii isaanis bilisummaa isaanii beekumsa isaanii harkataniin hawwaafiyyi.
Dowladda Somaliland iyo shacabkeega horta ta koobaad mahadnaqin iyay nagu leeyihiin. Intaasoo sano, 8-daa saneen ku noolaa, waxba wax dhibaataa ayna gaadhsiiyeen ma jiro. Hadday shaqaaqo yar ay soo baxaan xataa dadku ugu badiyaa annaka wayna garab taagan yihiinoo mahadnaqin bay naga qabaan. Laakiin waxaan iyaka u rajaynaynaa inay ictiraafkoogaa si nabadaa ay ku guulaysato Somaliland iyaan u rajo qabaa buu walaalkay.
Ugu dambaynta, maxaad hawada u marinaysaa guud ahaanba shacabka ku nool Itoobiya, Soomaalida iyo dowladda federaalka?
Carraa kana dhaamsa maal qabdaa fi mootummaa federaalaatii fi uummata Itoophiyaa hundaaf wanni qilleensa irratti dabarsituuf ni jiraahii?
Ee, wanni ummata hundaafuu, ummata addunyaa kanarraaf wanni inni dabarsuu fedhu, addunyaa tanarra namni hanga xiqqaa jiraata. Hanga jiraatus mootummaa Itoophiyaattis tahee Somaaliyaatti, Somaalilaandis tahee ka Afrikaa hundaa tahee, kara jirtaniin warri duraan gartee dhiiga namaa nyaachuu turanis dhuguu turanis dhiifama mootummaan kan isin irraa dabrees ummata gaafa Afrikaa kana tokko godhuuf tattaaffii godhaa. Rabbi biraa fi seenaa irrattis waan gaarii harkattanii.
Waxaan anigu u gudbinayaa, ayuu yidhi walaalkeen, ma aha dowladda Itoobiya ee federaalka keliya, geeska Afrika oo dhanba si ay nabadgelyadeedu ay heer sare ay martay, isku midowday, nabadgelyadeeda ilaalsato. Dadkii shalay toole dhiigga dadka qubi jiray way naga yaaceen iminka, laakiin dowladda federaalku cafiska intay fidisay iyay wax walba si wanaagsan iyay u socdaan. Marka inaan macal Soomaaliya, Somaliland gebigeedba inaan gacanta isqabsanno een nabadgelyadeenna ka wada shaqaysanno iyaan anigu hawada u marinayaa buu walaalkeen.
Ma jiraan dad aad soo gacan qabatay oo Itoobiya intay ka yimaadeen aad halkan ku qaabishay oo aad farsamooyin badan bartay, ilaa haddana aad si samafala wax ugu qabatay oo aad taageertay oo hadda garabkaaga jooga?
Warri amma dura hoggaa achii baqatanii dhufan si harka dhufanii ati qubachiiftee ilaa ammaa waa hunda barsiistee, magaalaa barsiistee, dalagaa hojiirra bobbaaftee ni jiraniihi?
Kun hedduudha, magaalaa keessa hedduudha. Ka waa takka osoo hin beekne dhufee gaanutti hirkatee waa barsiifnee qubsiifnee nama barsiifnee dalagaa hin beeknes akka baru yookaan hoteela isaa ta'uu geessinee hoteela baranii uf danda'anii, kaanis haa ta'u wooshmaanaas haa ta'u geessinee uf danda'ee as keessatti bultii horees hedduu jira. Kammoo waa dadhabee dhukkubsatee mallaqaas walii buufnee kara biyyaa ergnees hedduu jira.
In badan qaaraan farsamo, yacni hodheel inuu ka dhex shaqaysto, uu dabaaq iyo weytarnimo uu ka shaqaysto, haddana afkana aan baroon washmaannimo uu ka shaqaysto, reer yeesho, xaas yeesheen, si fiican uula dhaqanayna way jiraan buu yidhi. Qaar markay xanuunsadaan xataa intaan noolii u ururno oon dhakhtarna geyno, dalkiisa inuu ku noqdo aan samaynano badiyaa way jiraan buu yidhi, haa.
Markaasi maadaama ay waxyaabahaasoo dhan aad u soo qabatay, iminka qaar dareenkooda ka hadli kara oo agtaada jooga ma jiraan oo aanu mikrofoonka u dhiibi karno asxaabtan kula fadhiya?
Warra amma naannoo keetitti mul'atu ka ati yaada isaanii akka gaariitti qubachiiftee dubbachuu danda'u ka si bira jiru kee dubbisuu dandeenyu ni jiraahii?
Ammaaf kana bira jiran hin jiranii. Haa ta'u, tokko jira, abbaa ilmaanii ta'e. Inninis duraanii asuma nu bira qubatee amma ilmaan horee ilmaanitti dalagaa jira. Tokko Abraahimii na bira ni jira, dubbisuu dandeessanii.
Haa, way jiraan, badiyaa way jiraan, shaqay ku maqan yihiin. Imika ahaan mid i garab fadhiyo oo aan xaas yeesho reerkiisa u shaqaystaa ila joogeen, waad wareysan kartaa warraa yar fadhiya.
Eegaa dubbadhu haa Abdusalaam waa hedduu nu godhu ture. Yeroo dalagaa dhabnee nu yaamee dalagaa nu naquudhaan, nama haaraa kabiraatillee qubsiisuudhaan, waan hedduu waan hedduu, yeroo namni tokko dhukkubsatallee walitti qabee maallaqa nurraa guuree nama kana haala injeessuu fi waan adda addaa, nama wal lolallee wal taasisuu, waan adda addaa irratti akka manguddummaattis akka karaa hundaanuu abbaa keenya ture jette.
Haa, walaalkeen si fiican buu annaka ina garab siiyo. Aniga iminka matalan shaquu siiyey, waan iska shaqaystaa. Walaalaheen kalena si fiican ka xanuunsada iyo ka isdagaalo gebi intuu sidii odaynimo baan ina dhex fadhiistuuna heshiisiiyaa, uuna shaqo geeyaa, oo aad baan ugu mahadnaqaynaa walaalkeen buu yidhi.
Ma jiraan guulo kale oo dad kale oo samafala oo wax u qabtay sida adigoo kale?
Namni biraa akka keetitti obboleessi kee isin cinaa dhaabbatee isin gargaaree ni jiranii?
Waan inni asirraa lakkaa'ifatu danda'ame dhiiraaf dhalaa gidduudhaa harka 100rraa harka 20 qofa malee harka 80 hargee sana keessatti namni gargaaree jiraachisu ture.
Wallaahi way jiraan, boqolkiiba adigu 80 isagaa garab siiyaa. Haba ahaatee iminka ahaan shaqay ku wada maqan yihiin buu walaalkeen.
Okay.
Ummata islaamaatiif dhaamsiniin an qabu, ummanni islaamaa akka islaamaatti, islaamni wanni islaama jedhameef karaa rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam itti nu ajajan irratti, nu kaayan irratti hojjechuu, maqaa islaama osoo hin tahin islaamummaa saniin waan islaamummaan qabdu hojjechuudhaa jiin. Eegoo yoo waan islaamummaan hin qabaanne islaama hin jedhamnuuti. Bikka jirrutti waa'ee isliminaatis akka irratti wal gorsinu, irra wal jabeessinu, islaamni tokko ta'ee akka karaa rabbii irratti, karaa qaceelloo irratti wal gorsu amaana hadaraan islaama guutuuf dhaammadha jedhee.
Ummadda islaamka waxaan u farayaa buu yidhi walaalkeen, siday diintu ina farayso inaan islaamnimadeenna waajibkay noo farayso dhan aan kaga soo baxno, midnimadeenna ayn xajisannoon, diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam noola yimid waddada iyaduna fartoo dhan inaan isku nimaanoon isfarro, wixii xun iska wada qabanno, wixii fiicanna isku amarro ayaan ummadda islaamka hawada u marinayaa buu yidhi walaalkeen.
Okay, aad baad mahadsantay.